Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed ayaa sameeyey isku shaandhayn golihiisa wasiirada, iyadoo sidoo kaleeta ay kuwo kaleeta miiska saaran yihiin. Sidoo kale dagaalo culus ayaa ka socda gobolka Axmaarada oo faraha lagaga gubtay, iyadoo ciidamada dowladda Itoobiya laga qabsaday ugu yaraan laba fadhiisin oo militariga dalka Itoobiya uu ku lahaa duleedka magaalada Baxardaar ee caasimada gobolka Axmaarada. Ilaalada madaxweynaha deegaanka Axmaarada Arega Kabadhe ayaa isu dhiibay xogaga Fano, iyadoo dagaalka ka socda gobolka Axmaarada u deegaano horle ku fiday. Sidoo kaleete maraakiibta dagaalka ee dalalka Masar iyo Turkiga ayaa soo gaadhay xeebaha Soomaaliya, iyadoo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya uu amar ku bixiyey inayna ciidamada dalka Itoobiya ayna u ruqaansan doonin dhanka iyo xeebaha Soomaaliya. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya ayaa diyaarinaysa inay aqoonsato maamulka Awdal State, iyadoo maalinimadii shalay magaalada Muqdisho lagu doortay madaxweynaha Awdal State. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa gebi ahaanba diyaarinaya sidii looga hortagi lahaa maamulkaasi iyo aqoonsiga madaxweynahaasi, iyadoo Somaliland ay marti gelinayso dowlad goboleedyo aada u tiro badan oo dhammaan lagaga dhawaaqayo gudaha Somaliland. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qaybgalaya saaxiibkay Gooni. Gooni ow soo dhowow, ee warkeena ayaanu gudagelaynaa. Waxaa jira maraakiib dagaal oo laga leeyahay dalalka Masar iyo Turkiga ayaa soo gaadhay xeebaha Soomaaliya. Maraakiibtani maxay ahaayeen, Gooni ow?
Shida waa mahadsan tahay. Dowladda Soomaaliya waxay heshiis la gashay Turkiga iyo Masaarida iyo wadamo kaloo fara badan oo ay ka mid tahay Eritrea, si markaas haddii xeebaha Soomaaliya lagu soo xadgudbo ay wax kaga difaacaan, maadaama Soomaaliya hadda aysan maraakiib dagaal haysanin oo ciidamadii badda markaasi aysan diyaar u ahayn oo markaasi qalab ay ku dagaalgalaan aysan haysan, walow ciidamo badda ay haysato oo 11,600 lagu sheegay. Waxay u baahan yihiin maraakiib dheereeya oo markaasi ka hortago haddii damaca Itoobiya uu sii hirgalo. Waxaana wararku sheegayaan in dowladda Soomaaliya ay ka codsatay maraakiib ilaa iyo 3 gaarayo oo ka kala socda dalalka Turkiga iyo Masaarida ayaa soo gaaray xeebaha Soomaaliya, kuwaasoo ayagu markaasi sheegeen inay difaaci doonaan haddii badda Soomaaliya lagu soo xadgudbo. Waxaana wararku sheegayaan in arrintaasi ay xaqiiqo tahay, 100% la isku halayn karo. Marka dowladda Soomaaliya waxay doonaysaa in wax caawiyo, caalamkuna uu ogol yahay in dowladda Soomaaliya la caawiyo maadaama lagu soo gardarooday. Marka inta dunida joogto dhan waxay kasoo horjeedaa damaca Itoobiya ee guracan oo markaasi isku dayeyso in dhul iyo bad Soomaaliyeed qaadato. Kuwii u fududeeyena weli way joogaan oo waxay leeyihiin waa saxsannahay oo dhulku waa inaan siinaa si aan aqoonsi ku helno. Marka waxaad dareemi kartaa in arrintan halis weyn ay ka jirtay oo markaasi dhibaato weyn ka jirtay, laakiin Soomaaliya hadda in qalbiga uu qaboobay, maraakiibtan xeebaha Soomaaliya soo gaarayna inaan baddooda lagu xadgudbi karana caddeyn weyn u tahay. Marka waxaan dhihi karnaa in Soomaaliya wax badan ay u tarayaan Turkiga iyo Masaarida. Maraakiibtan ay soo direenna waa maraakiibta kuwa shisheeye ee Soomaaliya joogo kale la mid ah, laakiin waxay ayagu dan gooniya siinayaan ama si gooniya uu markaas isha ugu hayaan xeebaha Seelac iyo Lughaye, si markaas ciidamada Itoobiya iyo maxaa la yidhahdaa damacooda faraha badan ay ku doonayaan dhulka Soomaaliyeed inaysan u hirgelin ayay markaas wax badan ka qaban doonaan.
Gooniow, ma las dhihi karaa maraakiibtan dagaal ee soo gaadhay xeebaha Soomaaliya waxay qayb ka yihiin ama hordhac ay u yihiin dagaalka Itoobiya iyo Soomaaliya dhex mari doona, maadaama dowladda Itoobiya ay waxa ay doonaysa ay yihiin xeebo ama maaragtay bad ay doonayso oo dekad ay dhisatay ay doonayso dekadaasi in Itoobiya laga hor istaagana? Dee iyadu waxay sheegtay inay dagaal ay ka xigto oo dee ay laazim ay baddaasi ay tegi doonto baddii iyo xeebihiina haddiiba ay ciidamo maaragtay dowladda Soomaaliya ka amar qaadanaya oo maraakiib dagaal oo dowladaha awoodda sida Turkiga iyo Masarba ay soo galeen. Ma laga yaabaa Itoobiya arrintaas inay jawaab ka bixiso oo maraakiibteeda dagaalka iyaduna ay xaggaa soo dhaqaajo, halkaasi laisku hardamo oo lagu dagaalamo?
Itoobiya ma dagaalami karto, waxay ku dagaalantana meesha ma yaalaan. Waxa ma ku dagaalami kartaa markii dhul adiga aad leedahay iyo bad aad leedahay ay jirtaa ku dagaalami kartaa, laakiin markii aad dulmi u socoto oo wax aadan lahayn aad ku dagaalamaysid, dagaalkaadu qof kugu taageeraya ma lahan. Teeda kale, haddii duqeyn lagu geysto wadamada ninkan la yiraahdo Xuutiyiinta Yemen ayaa u dhaaranaya Itoobiya, damacooda badda Seylac ay dhowr mar kaga digeen, waxayna sheegeen inay duqeyn doonaan Addis Ababa haddii ay ka joogi weyso damacan faraha badan ee dhulka Soomaaliyeed ay ku raadinayso. Nimankan Xuutiyiinta waxay la socdaan in marka badahan Baabul Mandab maraakiibtan shisheeye ay soo galaan in hadhow markaasi ay fudaan doonto in la weeraro nimankan.
Yemeniyiinta ah ama duqeyn looga geysto ama howlgallo ay ka sameyn rabeen badda laga hortago arrintaas. Marka waxay sheegeen in Etoobiya damaceeda gudaha Soomaaliya ay tahay qorshe dheer oo Israa'iil ay soo maleegtay, ayna og yihiin, hadhowna Abiy Axmed iyo maamulkiisa ay dhibaato kala kulmi doonaan. Waxaa kaloo jirta in Masaarida iyo nimankan ay isku dhacsan yihiin iyo nimankan kale ee Eritriyaanka iyo qolooyin kale ee markaasi ka dagaalamo gudaha Etoobiya naftikooda ay ku dhacsan yihiin Itoobiyaanka iyo Abiy Axmed iyo maamulkiisa iyo sida wax u wado. Marka waxaa jirto iskaashiyo badan oo cadow ku ah Abiy Axmed oo soo baxay iyo wadamo badan oo doonaya in Abiy Axmed meesha ka baxo. Marka waxyaabahaas oo dhan marka la isku daro, waxaa ku fashilmi doona Abiy Axmed qorshihiisa iyo damaciisa faraha badan oo ku doonaya dhulka Soomaaliyeed. Marka ma awoodo inuu maraakiib soo diro, ama hal markab ayuu hadda haystaa leeyahay oo Jabuuti soo gaaray. Markabkaasna wuxuu daabulaa leeyahay raashinka iyo waxyaabaha markaasi laga keenayo dunida inteeda kale, sida Imaaraadka iyo wadamadan kale, Iiraan, waxyaaba laga soo qaado ama shixnada ayuu soo qaadaa, kadibna Jabuuti ayuu soo gaarsiiyaa. Markabkaasi marka waa markab ganacsiya, ma ahan markab dagaal. Laakiin Soomaaliya maraakiibta hadda saddexda soo gaaray, walow mid hub uu siday oo Muqdisho geeyey, labada kale waxaa leeyahay ayagaaba maraakiib hubaysan ah oo dagaal markaasi ay ku geli doonaan. Marka waxaad dareemi kartaa in Abiy Axmed maanta haddii la weeraro oo dhowr dowladood ay weerarto inuusan awoodna ku lahayn inuu iska celiyo. Teeda kale, Soomaalidii oo kacday oo markaas hubkeeda iyo saanadeeda diyaarsatay, ilaa iyo hadda Soomaaliya 60,000 dad ka badan is qoray inay Etoobiya la dagaalami doonaan. Waxaad dareemi kartaa marka in arrintaani ay keenayso in fashilka Abiy Axmed ee markaas ku degdegaya dhulka Soomaaliyeed ku xadgudbo. Waxaana la dhihi karaa maraakiibna ma haysto, dagaal toos oo soo geli karana ma jirto haba yaraatee, ninkii la yidhaahdo Shidow.
Waad mahadsan tahay, Gooniyow. Sidoo kaleete haddana kaya Etoobiya aadno, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Dr. Abiy Axmed maanta wuxuu sameeyey isku shaandhayn golo wasiiro, ayadoo sidoo kaleete laba madaxweyne oo xilalka haya dalka Etoobiya la sheegay oo dowlad deegaanada ah inay heli doonaan wasiirada bannaan, sida wasiirka arrimaha dibadda ama aan dhaho wasiirka aan dhaho arrimaha dibadda iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo wasiirka caafimaadka iyo taliyaha sirdoonka iyo wasiiro badan baa magac yaa adu banaanaa. Laakiin maanta saddex wasiir oo ahaa wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka caafimaadka iyo taliyaha sirdoonka, saddexdaasi ayaa baarlamaanka la horkeenay, wayna ansixiyeen. Saddexdan wasiir ee baarlamaanka la horkeenay waxaa saddex aan dhaho saddex waa ra-iisul wasaare ku-xigeen. Aan qodobkaas ku celiyo, saddexda nin ama laba nin iyo naag ayaa maanta la horkeenay golaha wasiirada oo saddexduba kasoo kala jeeda qoomiyadda Axmaarada. Mid waa wasiirka caafimaadka, waa naagta la dhaho, maxaa la dhahaa, Maqdaras baa la dhahaa, waa naagtaasi waa wasiirka caafimaadka ayaa loo magacaabay. Sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa loo magacaabay Temesgen oo ahaa taliyihii hore sirdoonka ee dalka Etoobiya oo asna qoomiyadda Axmaarada kasoo jeeday ayaa ra-iisul wasaare ku-xigeen loo magacaabay. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ayaa Taye, Dr. Taye, oo asna kasoo jeeda qoomiyadda Axmaarada ayaa loo magacaabay wasiirka arrimaha dibadda. Waxaa bannaan ugu yaraan baa layidhi laba boos oo hadda aan weli waxba loo magacaabay, sida taliyaha sirdoonka oo Temesgen laga qaaday, madaxweynaha Oromiya ayaa loo wadaaba si xog sheegaysa oo isna la horkeeni doono saacadaha soo socda, isna la horkeeni doono baarlamaanka.